Gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ah luqadda East Africa ay leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa gacanta ka bixinaya luuqadda afka Soomaaliga. Waxa uuna sheegay waqti xaadirkani afka Sawaaxiliga in la barto ayna tahay waajib ee lagu soo daraayo manhajka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa markaani waxa uu doonayaa si tartiib tartiib ah in dhaqanka gaalada loo qaato ee islaamkana meel layskaga tuuro. Sidoo kaleete madaxweynaha waxa uu sheegay in luuqadda afka Soomaaliga waqti xaadirkani aysan waxba ka goynin macno weyn daafaha gobolada nagu xindaaban, laakiin luuqadda afka Sawaaxiliga ay tahay inta badani dadka waxa ay ku hadlaan, sidoo kaleetana la macaamilka ganacsiga iyo waxbarashadana ay fududeynayso. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ayaa la amray in ay baarlamaanka horgeyso luuqadani afka Sawaaxiliga ah ee lagu soo daro daraasadda. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faray jaamacadaha dalka in luuqadda afka Sawaaxiliga in wax lagu barto. Sidoo kaleetana luuqadii afka Soomaaliga ayaa qadka kasii baxayso, waxaana la dareemayaa markaani dalka inuu u kici doono ajaaniib keliya inay ku wada hadasho, luuqadii afka Soomaaligana dib ayaa markaani loo sii tuuri doonaa. Hase yeeshee meesha ay ahayd in luuqadda afka Soomaaliga maanta la casriyeeyo oo la istaajiyo, dal walbana luuqadiisa ayuu ku waxbartaa, luuqadiisa ayuuna ku hadla. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa taasi beeni yiri. Waxa uuna sheegay in wadanka oo hor u kici doono, luuqado badanna wax lagu baran doono, dalkana aana luuqadda afka Soomaaliga keliya aan lagu hay doonin. Sidoo kaleeto goobta waxaa fadhiyay aqoon-yahano dirsa luuqadda afka Soomaaliga, maadaama af Soomaaliga welito qabyo uu yahay oona sida saxda ah aanan loo qorin, ayaa waqti xaadirkani waxaa la doonayaa sidii luuqada afka Mayga loo tuuray in luuqada afka Maxaatirina loo tuuri doono. Waxaana laga cabsi qabaa Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban waqti xaadirkani luuqada afka Soomaaliga qof ku hadlay in la waayo. Hase yeeshee dadka undursa siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay. Waxa uuna sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ku qaldanaa inuu sidaasi dhaho. Hase yeeshee haddii luuqadani lagu soo darayo, maxaa kow looga dhigay oo luuqada af Soomaaliga laba iyo saddex loo gaarsiiyey? Sidoo kaleeto mid ka mid a siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadalnay ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani aynan suurtagal noqonaynin waxa uu magaalada Muqdisho ka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu noo diiday inaan baahino codkiisa, magaciisa iyo sawiradiisa. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gafkii ugu weynaa markaani Soomaalida dhan ka galayo, waxaana markaani luuqada afka Soomaaliga ay noqotay luuqad aanan waxba ka goynin dalalka caalamka. Laakiin aqoon-yahanada indurusa luuqadda afka Soomaaliga waxaa markaani ay sheegayaan inay tahay luuqadda afka Soomaaliga midda koobaadi ee lagu wax baran karo haddii loo gediyo buugaagta maanta wax lagu baranayo ee afka qalaada loo sameeyo buugaag kaleeto ee ardada ay fahmi karaan, luuqadda afka Soomaaliga in lagu wax barana ay tahay. Caalam kasta wuxuu ku hadlaa luuqadiisa, hase yeeshee Soomaaliya waxay kasii guureysaa luuqadii afka Soomaaliga ee hodanka ku aheyd, waxaana loo guuri doonaa luuqado kaleeto ajaaniba. Madaxweynaha ayaana sidaas dhahay. Wuxuu kaleeto madaxweynaha goobta xalfadda oo ka jeedinayay oo ku daray in waqti xaadirkani loo baahan yahay dunida jaanqaada sida u jaanqaaday Soomaaliyana sidoo kaleetana inay u jaanqaado. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa waxaa mar qura hoolka loo wada sabciyey markii la sheegay in luuqadda afka Sawaaxiliga la doonayo in lagu soo daro luuqadaha afka Soomaaliga iyo sidoo kaleeto Ingiliishka, Carabiga ee Soomaaliya wax lagu barto. Maadaamay luuqadda afka Soomaaliga ay dhimatay, maxaa waqti xaadirkani kusoo siyaadiyey luuqadda? Maxaa waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uga doortay afka Soomaaliga luuqadda Kasawaaxiliga? Sidoo kaleetana waqti xaadirkani ma laga maarmi karaa luuqadda afka Soomaaliga? Miyayna tahay af qalaad in waqti xaadirkani lagu soo siyaadiyo waxbarashada dalka ee Soomaaliya? Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhan waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa inaga codsanaynaa inaa bagga sii share garaysaan, like-na saartaan, subscribe na tirayd, si ay kuu soo gaaraan dhacdooyinka wareysiyada had iyo jeer ka imaanay Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban.
Gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ah luqadda East Africa ay leedahay. Dabcan Soomaaliya dhowr koofiyadood oo kala duwan ayaa ay wadataa. Inaan East Africa aan ka mid noqonnay, afka Sawaaxiliga waa inaan horumarinaa oon dhaqan gelinaa. Horay Jaamacadda Carabta inaan ka mid noqonnay oo our second national language uu yahay luqadda Carabiga ah, Inaan ayadana aan horumarinaa oo aan socodsiinaa, maadaama aan adduunka inaan la macaamilno aan rabnana the other modern languages. Waxaa laga yaabaa hadda inaan focus ka saaro English bas. Waa muhiim, English is a very big international language, laakiin other modern languages ee jira na ayadana sidoo kale jaamacaddu iyo jaamacadaha guud ahaan in ay la jaan qaadaan oo ay isu diyaariyaan. Waxaan mar kale leeyahay hambalyo EACCON shirkiisa labaad ee 2025. Waxaanan u mahad celinayaa intii soo abaabushay ee soo organize garaysay iyo intii ka shaqaysay, suurto gelisay, iyo intii sponsor garaysay intaba, iyo marti sharafta. Waxay isu dad ay isu keenaan qawaaniin iyo heshiisyo siyaasadeed lee dad ay isu keenaan inay ka micno badan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, public iyo private labadaba, ee aan Soomaalida ahayn, intooda ugu badan waxay ka yimaadeen wadamada East Africa ayay ka yimaadeen oo ay dalkan ku joogaan, muxuu ahaay, walaaltinimadaas iyo iska mid ahaanshahaas. Soomaaliya duruufo adag oo dhib badan ayay soo martay, sida halkan looga muujinayay parameterska lagu cabiro horumarka iyo, maxaanku idhaahdaye, iyo dhaqaalaha iyo wax walba meelaha ay ka joogto marka la barbar dhigo dalalka kale. Hase yeeshee muddadii koobneed hadda ay Soomaaliya dhaqaaqaysay, runtii tallaabooyin, khaasatan intii aan dhowaan dhowaan aan ku biirnay suuqa Bariga Africa, Soomaaliya way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqeeda ugu weynaa? Soomaaliya in ay samaysatay toolskii ama aaliyaadkii suuqa Bariga iyo Bartamaha Africa ku xiri lahaa dhinac kasta. Taas ayaa hadda ugu weyn ay gaartay. Hadda wixii ka dambeeyana aaliyaadkaas iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas Soomaaliya ay degsatay siday ula jaanqaadi lahaayeen suuqa Bariga ee Bartamaha Africa iyo qaaradda Africa guud ahaan. Inta waxaa laga sheegay haddaatay Vision 2060 Soomaaliya ay samaysay si ay ula jaan qaado Vision 2050ga muxuu ay leedahay East Africa iyo Agenda 2063ga African Unionka ay leedahay iyo barnaamijkan Vision 2060 dhaqangelintiisa toolka loo sameeyey ah National Transformation Planka oo qayb qaybsan ilaa laga gaarayo 2060. Waxaasoo dhamme waxay u adeegayaan Soomaaliya doorka saxda ay leedahay, fursadda saxda ay leedahay, ka mid ahaanshaha ay East Africa ka mid noqonaysa. Dhammaan hadafka ugu weyn ee East Africa Community loo aasaasay, Soomaaliyana ay ugu biirtay, Soomaaliyana ay hadda rabto inay role muhiim ah oo muuqda ay ka qaadato, waxay tahay sidii loo sii dhaqangeli lahay, loo sii dhaqaaji lahay ummaddu in ay gaarto barwaaqo, prosperity iyo isku milan mid ahaansho.